الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. تفسير القرآن الكريم كأ سورة الهود آية لحات. وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها. وما من دابة daabada ma jirto mid tukubta ma jirto oo ku socota fil ardi dhulka dhexdiisa ma ahaanin ilaa cala Allaahi, ilaa hadday ahaatay cala Allah alla dushiis waxaa ahaaday risquhaa daabada arsaaqdeeda ayaa alla dushiis ahaaday, asaa laasimsaday. Wayaclamu alla waa ogyahay mustaqarahaa daabada makaana sugnaanshaheeduu ogyahay riximka aabbaha, wa mustawdacahaa makaana wadiic dhigideeduu ogyahay. Mustaqaraha makaana sugnaanshaheedu ogyahay duudka aabbaha dhe, mustaqaraha makaana sugnaanshaheedu ogyahay waa dhabarka aabe. Wa mustawdacahaa makaan wadiic dhigideeda yuu ogyahay oo ah riximka ilmagaleenka hooyo. Intaasuu kaga warqaba. Haddii kalaba mustaqarahaa makaana sugnaanshaheeda adduunka meeshay ka joogto ogyahay. Wa mustawdacahaa makaana wadiic dhigideeda aakhar meeshay tagi doonto alla ogyahay. Kullun dhammaanba inta daaba oo dhan axwaashooda fii kitaabin kitaab fiigiisa ayuu ahaaday kulli kitaabka mubiinin cad. Wa huwa alle alladii waa macbuudkii khalaqa uumay assamaawaati samaawaadka uumay waalarda dhulka uumay fii sittati ayaamin 6 maalmood gudahoodu ku uumay. Waa 6 maalmood gudahooda ku uumay. Waa Axad, Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis, Jumco, Sabti alle waxa ma qaban. Wa kaana carshuhu alla carshigiis wuxuu ahaaday cala almaa biyihii dushooda u ahaaday. Carshiga biyaha ayuu dul ahaaday, hawaan u dhexaysay. Liyabluwakum alle inuu idin imtixaano u uumay samaawaadka iyo dhulka, ayukum midkiina axsanu wanaag badan camalan xagga camalka. Idan waxaa loo uumayba in qofka camal fiican leh iyo kan kale in lagu kala ogaado. Akharu maaha, wa axsanu. Camalka xisaabtiisa ictibaarkiisu waa wanaagiisa bes, badnan maya. Wala in qulta rasuulallow haddaad tiraaho innakum idinka dadyahu lamabcuuhuuna kuwa la soo saarayaad tihiin min bacdi almowti geeri kadib waad soo noolaanaysaan haddaad tiraaho, layaquulanna waxay leeyihiin, layaquulanna aladiina kuwii waxay leeyihiin kafaruu gaalowey waxay leeyihiin in haadaa ay maa haada qur'aankaani saan sheegay ma aha ilaa sixirun waa un sixiray leeyihiin mubiinun cad. Markaad tiraa bacdalmowt waa lasoo noolaanayaa, waxay ku leeyihiin waxaan adooda waaba sixirba idibdaradooda. Walaa in akharnaa alla wuxuu leeyahay walaa in akharnaa haddaan dib dhigno canhum dadkii xaggooda alcadaaba cadaabkii haddaan ka dib dhigno ilaa ummatin muddo xaggeed, ilaa ummati ilaa muddo laga gaaro haddaan dib ooga dhigno, muddadaasoo macduudatin la xisaabo waxyar, layaquuluna waxay leeyihiinba maa yaxbisuhu maa sheegeeba yaxbisuhu cadaabka reebaaya maxaa daahinaay muu yimaaday leeyihiin. Alaa hooyaay yowma maalin ya'tiihim cadaabkaas uu u yimaado laysa ma ahaanin cadaabkii masruufan mid laga reebo canhum ayaga xaggooda laga rabo laga iilo ma ahaanin, waa uu ku dhacayaa. Waxaaqa waxaa ku degay markaas bihim ayaga maa wixii kaanuu ay ahaayeen bihi maaga yastacjiluuna kuwa degdeg siiya dalba. Waxay dhihi jireen hala keeno waa uu ku soo degaya mana laga reebayo. Walain adaqnaa wala wallaahi in adaqnaa haddaan dhadhan siino al insaana bani aadankii raxmata naxariis haddaan dhadhan siino, tuma markaa kadib nasacnaa aan ka siibno haa naxariistii minhu asiga xaggii.
Aan ka siibno, aan cadaab mutaysino. Innahu banu aadankii laya'uusun, waa mid quusatiinyo badan, kafuurun, gaalnimo badan. Haddii naxariis la siiyo, barwaaqa la siiyo, kadib fakri loo dambaysiiyo, wuuba quusanayaaba inuusan haddii kadib naxariis helayn wuuba qalbiga gashanaya, waana kufrina oo nicmadii loo galayo dhan buu inkirayaaba. Ebedka ima soo marno leeh nicmo banu aadana dabeecadaas leh. Wala in adaqnaa, lawallaahi in adaqnaahu, insaankii haddaan dhadhan siino, nacmaa, barwaaqo haddaan dhadhan siino, bacda daraa, dhibaato kadib haddaan dhadhan siino, daradaasoo masatu asaga taabatay, dhibaato asaga ku dhacday kadib haddaan barwaaqo siino, leequulanna wuxuu dhahayaa dahaba, waxaa tegay, asayi'aatu, xumaanyihii ayaa tegay, canii, xaggayga, wixii dhibaatooyina waa iga zuuleen uu leeyahay, Allah iga qaadi ma dhahayo. Innahu bani aadanka la farixun, waa la farixun, inahu banu aadanka la farixun, waa mid faraxa oo farxa kibir farxa, fakhurun, faan badan. Faraxa la sheegay hadda waa farixa badaarin, midka laga dayrinayo, ama faraxa oo cibaadada lagu farxa iyo kaas ma cayna, lama caayinkaa. Ila aladiina sabaruu, ay laakin aladiina kuwii sabaruu sabray, wacamiluu camal falay, dhibaatooyinka markay qabteen dulqaatay, wacamiluu camal falay, alsaalixaati, acmaash wan wanaagsan camal falay, ulaa'ika kuwaas lahum waxay leeyihiin makfiratun, dembi dhaafay leeyihiin, iyo wa ajrun, ajr, kabiirun, weyn. Kuwa markay dhibaato arkaanba sabra, al wuxuu u tilmaamay, u ballanqaaday ajir. Falacallaka rasuulallah, waxaad mudan tahay, taarikun, inaad ka tegayso, bacda maa yuuxaa, bacda maa shay qaarkii, yuuxaa loo waxyoonayo, ilayka xaggaaga, bacda maa yuuxa, shayga lagu waxyoonayo, ilayka xaggaaga qaarkiisa inaad ka tagaysaad mudan tahay. Wadaa'iqun, uu ciriirtoomayo, bihi shaygaas, sadruka, laabtaada ay ku ciriirtoomayso oodan bannaanka dhigayn ayaad mudan tahay. Maxaa ugu wacan? An yaquuluu, inay dhahayaan daraaddeeda ay laabtaada la ciriirtoomaysaa, lowlaa unzila, ee hallaa unzila, maa la soo dejiyo, calayhi dushiisa, kanzun, keed maa lagu soo dejiyo, maxay fakrigaan ay dhahayaan. Aw jaa'a, ma u yimaado, macahu la jirkiisa, malakun, malag ma u yimaado, maciisa uu la yimaado, la garab joogo dacwada, saasay dhahayaan. Inay taas dhahayaan ayay la ciriirtoomaysa laabtaada. Inamaa in kale meh, anta adiga nadiirun, mid digaay ayaa tahay. Adiga howshaas ay rabaan howshaada ma aha. Wallaahu alle calaa kulli shayin, shay kulle dushiisa, wakiilun, mid ka wakiilaho ilaalinayo, ka warqabo waay. Waxaa laga yaabaa baa leeyahay wixii lagu waxyooday qaarkooda inaad ka tegayso, haddii kaleba laabtaad ay cidhiidhi gelayso. Waxaan ugu wacan inay ku dhahayaan maa kayd loo soo dejiyo ninkan oo xoolayarada maxay tahay, malag ma u soo dego ay dhahayaan. Markaasuu alla leeyahay wallaahu calaa kulli shayin xafiid, al wax kastaaba saa ka warqaba oo ilaali. Inamaa in kalmeh, anta adig rasuul allow nadiirun, mid digaay ayaa tahay. Wallaahu alleh calaa kulli shayin, shay kulligiisa, wakiilun, midka wakiila waay, macnaa xaafid waaye, saa wax kasta ilaaliya kana warqaba. Am yaquuluuna, ma waxay leeyihiin, iftaraahu, Maxamed isaga ayaa been abuurtay, isaa keensaday qur'aanka miyay leeyihiin? Qul waxaad tidhaahdaa fa'tuu, la kaalaya, bicashri suwarin, 10 suuradood la kaalaya oo midlihi, qur'aanka noociisa ah, muftarayaatin, la been abuurtay, 10 un keena bes. Wadcuu, u yeerta, man istadactum, midkaad kari kartaan oo wax idin tari karo u yeerta, oo min duuni illaah, alla ka soka oo asnaamtiina, in kuntum haddaatiin saadiqiina, kuwa run sheegayo. Suuradda horena waxaan ku soo marnay in lagu yidhi qul fa'tuu bisuuratin min mithlihi wadcuu man istadactum min duunih.
Tan waa ka hal suurad hata ma keeni karaan, iska dhaafa tobane. Fain lam yastajiibuu, haddayna ajiibin, laka adiga, haddayn warkaaga yeelin, faclamuu ogaada mu'miniinay, faclamuu ogaada annamaa shayga unsila la dejiyey xagga Alla laga soo dejiyey bicilmiillaah, Alle cilmigiisa ayuu ku dhahay, ay multabisun bicilmi illaah wa an laa ilaaha ilaah wa an hushaaniye laa ilaaha laa macbuuda bixaqin, axad gar lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa asaga ma ogiya. Fahal antum muslimuun? Fahal hay antum idinka ma tihiin dadii how ka soo horjeeda Qur'aanka, muslimuuna kuwa hogaansamayaala ma tihiin ahaada wa. Man kaana yuriidu alxayaata addunya, man qofkii kaana ahaada yuriidu mid raba alxayaata nolol addunyaa dhow zuulitaankeedu dhow yahay qofkii raba, iyo wasiinataha quruxdeeda midkii raba, nuwafi waanu oofinaynaa, ilayhim xaggooda waan siinaynaa, acmaalahum acmaashoodan siinaynaa, fiiha fi dunya adduunka fiigiis ayaan ku siinaynaa, wahum ayaga fiiha fi dunyaa adduunka dhexdiisa laa yubkhasuuna lagama naaqisiyo. Qofka camalkuu samaynayo dhanba adduunka un ku eg, aakhar aan ka rajo qabin, camalkiisa adduunkan ku siinaynaa. Ixsaankuu sameeyo, sadaqaduu bixiyo, dadku u naxariisto, silaturixim, wax kastoo sameeyo adduunka loogu soo dedejinaa. Intuu Alla qoruna helaya, intuu Alla u qoray bas, ka badan ma helayo. Intuu Alla u qoray markuu helo, aakharna waa eber. Ulaa'ika kuwa aladiina waa kuwi laysa lahum ayan lahayn fi laakhirati ila annaaru maahe wax kale aan lahayn. Waxabida waxaa buray maa sanacuu waxay sameeyeen oy faleen, fiiha fi dunya adduunka figiisay ku bureenba, aakhir waxa uma yaalin. Wa baadilu maa shay ayaa buray kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa camal fala. Afaman qof kaana ahaaday calaa bayinatin caddaan dusheeda ahaaday oo min rabbi rabbigiisa xaggiis ahaatay, bayina min Allah qofkii haysa waa Nabi Maxamede, oo wayatluuhu ou raacayo shaahidun mid markhaati uu raacayo, shaahidka waa Jibriil, shaahidkaasoo minhu rabbigiis xaggiis ka ahaaday. Haddii kale waa waxyi, labadaasba mufasiriintu way qoraan. Wa min qablihi hortiisna xaal kitaabu Muusaa, Nabi Muuse kitaabkiisa u ahaaday oo Towreeda, imaaman asagoo imaama wa raxmatan asagoo naxariisa ka horeeyo. Ay kaman laysa kadaalika, qof aan waxba haysanin lamid baa? Lamid ma aha. Qofka intaanu xujo haysto keyrkiis lamid ma aha. Ulaa'ika kuwa yu'minuuna way rumaynayaan bihi qur'aankay rumaynayaan, intaasoo dhanba qur'aankay rumaynayaan oo Muuse iyo wixii la jiro dhanba. Ulaa'ika kuwaas Nabi Muuse asxaabtiisa waaye, yu'minuuna way rumaynayaan bihi kitaabkaasay rumaynayaan. Waman qofkii yakfur ku gaaloowa bihi kitaabka oo min alaxsaabi isbahaysatada ka mid ah, oo isbahaysatid kusoo duushay Madiine waaye, oo min alaxsaabi ka mid ah, fannaaru naar mawciduhu ballankiisa wa. Falaa taku rasuul Allahu ha ka mid noqon, falaa takun ha ahaanin dhe, falaa taku fii miryatin minhu, falaa taku ha ahaanin yaa rasuul Allah fii miryatin shaki dhexdiisa ha ku sugnaanin minhu kitaabka aad shakisan tahay. Nabiga ma shaki, annaka noola jeeda. Inahu alxaq, inahu waxyiga alxaqu waa dhab, min rabbika rabbigaaga xaggiis xaalow ka ahaaday, walaakina akhara annaas hase yeeshe dadka badigooda laa yu'minuuna ma rumaynayaan qur'aanka. Waman adlamu yaa ka dulmi badan oo ka gardaro badan miman qof iftaraa nabay cala Allah alla dushiisa kadiban been ku nabay, owlaaduu dhalay, zawjuu qaba dhahay. Ulaa'ika kuwaa sidaas wax yeelay yucraduuna waa loo bandhigayaa calaa rabbihim rabbigooda loo bandhigayaa, alla la hor joojinayaa. Wayaquulu ashhaadu, markhaatiyaashii waxay leeyihiin malaa'igtii garbaha ka saarneed iyo malagii waxyiga oo Jibriila, malaa'igtii garbaha ka saarneed taa u badi. Wayaquulu waxay leeyihiin alashhaadu, malaa'igtii garbaha ka saarneed oo qoraysay markhaatiyaasha waxay leeyihiin haaulaa'i kuwaan alladii waa kuwii kadabuu beeniyey Calaa rabbihim, rabbigoodu beeniyey way Allow, saasay leeyihin. Alaa hooyaay, lacnatullah, Alla lacnadiisa, cala aldaalimiin, daalimiinta dushooda ha ahaato. Dulmigana kee waa? Gaalada. Aladiina kuwii dushooda ha ahaato, yasuduuna, waa habaarna way noqotaa, khabarna waa noqotaa midaan. Aladiina kuwii dushooda ha ahaato, yasuduuna reebaya, can sabiilillaah, Alla jidkiisa reebayo, dadku rumaynaya u diidayo, oo wayabquuna la doonayo haa diinta Alle ciwajan qallooc la doonayo, si qalloocsan u micnaynaayo, qolqalloocinayo. Wahum xaal ayagana, wahum xaal bilaakhirati aakharana hum kaafiruun, kuwa diidan ay yihiin. Ulaa'ika kuwa aakhara diiday, lam yakuunuu ma ahaanin, mucjiziina, Alla kuwa noojiyo uu ka noogo ma ahaanin, fil ardi dhulka dhexdiisa kuwa Alla ku cajisgeliyo ma ahaanin. Wamaa kaana uma ahaanin, lahum ayaga, min duuni illaah, Alla ka soke oo asnaamta ah, min awliyaa, kuwa arrintooda maamula oo hagaajiyo ma leh. Yudaacafu waa loo laablaabaya, lahum ayaga, alcadaabu, cadaabkii ayaa loo laablaabaya, cadaab laba jibaar ayaa la cadaabaya. Wamaa kaanuu maana ahaanin, yastadiicuuna kuwa kara, assamca maqlid kuwa karo ma ahaanin. Wamaa kaanuu maana ahaanin, yubsiruuna kuwa xaqa arka, xaq inay maqlaan ma karaan, mana arkayaanba. Ulaa'ika kuwa aladiina waa kuwi, kuwa xaqa diiday oon arkayn, aladiina waa kuwi khasiruu khasaaray, anfusahum naftooda khasaaro dhumiyey waay. Wadalla waxaa ka lumay, canhum ayaga xaggooda waxaa ka lumay, maa wixii kaanuu ay ahaayeen, yaftaruuna kuwa been abuurta. Laa jarama annahum fi laakhirati hum alaksaruun. Laa jarama waxaa sugan, annahum ayaga, fi laakhirati aakhara dhexdeeda, hum alakhsaruun kuwa khasaaro badan inay yihiina sugan. Aakhir markii la gaaro way khasaareen. Ina aladiina duulka aamanuu xaqu rumeeyey oo wacamiluu saalixaati acmaasha wan wanaagsaneed camal fale, wa akhbatuu isu dhiibay, ilaa rabbihim rabbigood xaggii isu dhiibay, qalban wa qaalibanba, qalbi ahaan iyo muuqaal ahaanba Al isu dhiibay, ulaa'ika kuwa asxaabu ljannati, jannada asxaabteeda way. Hum ayaga fiiha fi ljannati, jannada dhexdeeda ay khaaliduuna ku waarayaan. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.